Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda iskuulka Abaarso iyo guddigooda iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, si kale iyo laabaan idin soo dhaweynaynaa. Ardayda waxaanu ku hambalyaynaynaa dhibcaha wanaagsan ay ka keenaan markay jaamacadaha dibadda tagaan iyo sharafta ay soo hooyaanna waa ku hambalyaynaynaa. Guusha nolosha waddada dheer ay u marayaan iyo siday u dadaaleen arday ahaan iyo dhibaatooyinka u marayaan arday ahaan iyo duruufaha ay wax ku baranayaan iyo halka ay ka gaadheen jaamacadaha ugu waaweyn adduunka iyo daafaha adduunkaba ay magaca ka soo hoynayaanna aad iyo aad baanu ugu diirsanaynaa, waananu idinku bogaadinaynaa. Bogaadintaa ka bacdiyo soo dhoweynta iskuulka Abaarso iyo jaamacadday dhisayaan iyo maamulkooda, warbixintii aanu ka qaadanay markaanu qiimayno aad iyo aad baanu raalli uga nahay, si muglana waa ula shaqaynaynaa dhinac walba. Baahiya halkan laga sheegay dhaqaalaha wax kasta haadee ay qaadan jireen sanadkii hore iyo kan wixii dhinman haddaa la bixinayaa, waanuu soconaya. Fiisooyinka macallimiinta free baa laga dhigaya, laga qaadi maayo lacag. Waxyaalaha kale waxaa soo qoraya maamulka dugsiga, waa ka wada hadlaynaa, waxay marayaan processkii administrationka la mari jiray. Wixii kale baahiya ardayda waxaan u sheegaynaa intaa hore waa ula qaban lahayn, maanta isuu kan horreysa baahihiisoo nala sheegana haddaa noogu horreysa. Wax maamuloo qoraala oo arrintaa ku saabsan hore noogu keenay iyo cid nooga timid oo nooga warrantina ma jirin oo kamanaan dhagaadagin iskuulka marnaba. Waxaa noogu horreysay waa wiiganun arrintiisa nala soo gaarsiiyo, nalaga codsa in arday tegayaan, annaga u baahan dhalinyarada inaanu aragno markay tegayaan iyo markay imanayaanba, idinkiiyo kuwa kale dalka wax soo qabanaya. Intaa waxaan ku dhaafayaa wixii aynu halkan ka wada hadalnay. Iskuulka waa iska rab taagaynaa, dhinac walba waa ka taageeraynaa. Baahiyihiina labada qolna waa dhammaynaynaa, halkoodanu ku qaadanay, kuwa kalena maamulkeenu soo maraynaa. Waalidka iyo boorka iyo odayaal shaqeeyna waa mahadnaqaynaa.